Mudaharaad xooggan ayaa hadda ka socda xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Dadkan mudaharaadayey ayaa raba in la fuliyo qodobadii laga soo saaray shaqaaqadii ka dhacday degmada Agabar. Allaha u naxariistee labadii marxuun ee ku geeriyooday iska hor imaadkii dhex maray dadka deegaanka Agabar iyo sidoo kale ilaaladii shirkadda macdanta ka qodaysa deegaankaasi ayaa ilaa hadda ku jira tallaagada qolka meydka ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Fulinta qodobadii ka soo baxay shirkaasi ee lagu xalinayey dhibaatadii ka dhacday deegaankaasi Agabar ayay dad xogogaali ay noo sheegeen inaanay weli ka fulin qodobadii, taasi oo keentay inay dadweynahani iskugu soo baxaan xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Waxaana dadkaasi ku dhawaaqayeen in la fuliyo qodobadii si xal looga gaadho dhibaatada ka taagan deegaanka Agabar. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyee labada marxuun ee ku geeriyooday dhibaatadii ka dhacday deegaanka Agabar ayaa meydkoodu muddo 5 maalmood ah ku jira tallaagadda cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, taasoo dhowaan uu sheegay wasiirka wasaaradda duulista ee Somaliland in dhibaatadii ka dhacday deegaanka Agabar lasoo dhammeeyey. Hase ahaatee ehelada meydku ay noo sheegeen inaanay arrintaasi weli waxba ka suurto gelin. Arrintaasi ayaa keentay inay mudaharaadadani ay iskugu soo baxaan ehelada Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye labada marxuun ee ku geeriyooday deegaanka Agabar. Wixii warar ah ee ka soo kordha arrimahaasi halkan kala soco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.